Daawadayaal, masjidkan aan hor taaganahay magaciisa waxaa la yidhahdaa Masjidul Quba, wuxuuna ku yaalaa magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara. Haddaba masjidkan waxaa la weriyey ama dadka inta badan ay og yihiin laba rakac oo sunno ah haddaa ku dukatid waxay la mid tahay adiga oo cumreystay oo Maka tegay oo soo cumreystay. Haddaba fadligaas sababaha keenay iyo labadaas rakac sunnaha markii lagu dukado in ajarka cumrada la helayo, waxyaabaha sababay waxaa noo sharxaya iyo faa'iidadaasi iyo masjidkan qiimahaas wuxuu ku yeeshay Doctor Ibrahim ayaa noo sharxaya. Hay Doctor Ibrahim, maanta waxaana keentay Masjidul Quba. Masjidkan in la soo ziyaarto qiimahan muxuu ku yeeshay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo booqanay Masjid Quba, waa masaajidkii Ilaahay subxaanahu Qur-aanka uu ku yidhi: masjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Waa masaajidkii lagu aasaasay taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo taacada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu. Waa masaajidka ugu hore la aasaasay islaamka weeyaan. Fadaaisha waxaa ka mid ah, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man tatahara fii beytihi uma ataa masjid Quba fasallaa fiihi salaatan ka ajri cumra. Qofkii soo weysaysto oo masaajid Quba yimaado, laba rakac ku tukado, wuxuu la ajriya qof soo cumraysoo kale. Fadaaishiis waxaa ka mid nabiga calayhi salaatu wasalaam kulla sabti maashiyan waraakiba. Nabigu wuxuu imaan jiray sabti walbaba isagoo socdo iyo isagoo gaadiid saaran. Marka walaalaha marka meel kasta ay joogaanba waa inay soo booqdaan Masjid Quba oo Ilaahayna subxaanahu watacaala